Noqotay maanta oo 62 sano laga joogo in aan dowladnimada anadii ay marxalad adag ay sii gasho, gumaysi kale oo qarsoon aan galno oo meelo kalena looga soo maleegay, niman wiilashaanadii ah maskaxda laga qabsado, si qaldan loo isticmaalo, magacyo loo bixiyo, dadkoodii lagu diro, dalkoodii lagu diro, dowladdoodii lagu diro, calankoodii lagu diro, hooyadoodii aabbahoodna lagu diro. Maanta marxaladdaasaan dhaxalnay runtii.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon xili tabinteennan. Khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay qaar ka mid ah maamul goboleedyadii inta badan dadaalka ugu jiray in dowladdii hore ay meesha ay ka saaraan, waa Puntland iyo weliba Jubbaland. Cali Guudlaawe oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar, isla markaasina hanjabaad hawada u mariyey kooxo isaga ay ishayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo sheegay in gumaysiga Soomaaliya ay hadda u dabaaldegayaan inay ka xoroobeen inay ku jiraan midkii kasii daran. Eritrea oo gebi ahaanba xirtay xuduudda ay la wadaagta dalka Suudaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo barnaamijkanna si fiican isha ugu hayay. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka labaad, haddii aan ku bilowno, waxaan ku jirnaa weli maalmihii xorriyadda. Haddii aan ku bilowno xorriyadda 1-da Luuliyo, maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed?
Wallaahi horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Maalinta 1-da Luuli waxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed waa maalinta xornimada isheeg Soomaaliya ay qaadatay 1960-kii. Maanta waxaa kasoo wareegtay 62 sano. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambali ayaan leenahay. Marka waxaa waaye aad iyo aad ayaa loo bombooninayaa, meel walba ayay ka socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo goboladoo kale iyo adduunka oo dhan, magaalada Nairobi meel aan lagu dabaaldegin ma lahan. Marka waa maalin weyn shacabka Soomaaliyeed ku weyn, waana maalintii ay xornimada gobolada koonfureed ay ka qaateen Talyaaniga gumaysiga iyo midoogii labada waqooyiga iyo koonfurta ay ku midoobeen. Marka maalinta waa maalin aada u weyn oo meel walba adduunka ka mid a laga xusayo, Cukaasha.
Xilligaa iyada ah waalidiinteen waxay u dagaalamayeen inay xornimo ay helaan, isla markaasina jiilka dambe ee nabadgelyo iyo barwaaqo iyo baraare inay ku noolaadaan. Hadda waxaan ognahay dalkeeni dhibaato badan inay ka taagan tahay markii loo fiiriyo waaga iyada ee hadda ka daran tahay. Marka tacabkii ay u khasaarayeen, tacabkii ay beerayeen xilliga iyada ay u dhimanayeen, soo maaha tacba khasaaray, maadaama jiilka ay ka faa'iidaysan waayeen oo dhibaato xooggan hadda mataqan ay taagan tahay?
Wallahi horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Jiilka hadda dhibaatada ku wada Soomaaliya waa jiilkii burburka kabacdi dhashay ama waqtidii u dhawaa ku dhashay ama kusoo qaangaaray. Marka dhibaato fara badan ayaa Soomaaliya ka jirto. Dhibaatadaasna waxaa ka mid ah dadka hadda soo kacay ama sanadihii 30-ka sano hadda lasoo dhaafay soo dhashay ama soo hanaqaaday waaye dadka dhibka Soomaaliya ku hayo. Marka waxba lagama faa'iidin, wadaniyadda waxay tahay ma yaqaanaan. 30 sano burbur ah, hogaamiye kooxeedyo iyo qabiil ah ayay soo arkeen. Intii 30 sano ay ka weyn waayabay, intii ka yarna waaba dagaaladiiba ku dhasheenba. Marka waxaa laga faa'iida hadda xornimadaas. Maalinta xornimada waa la buunbuuniyaa, meel walbaa laga buunbuuniyaa, laakiin dadka wax fahmayo oo xornimada qiimahay leedahay iyo SYL dhibkay kasoo mareen iyo dhibaatada loo soo maray, dhiigga loo soo daadiyay, dadku ma oga. Marka halgamayaashii faraha badnaa ee Soomaaliyeed oo usoo halgamay shacabkooda dhiiggana usoo huray aada looma xuso. Laakiin dadka qaarkood waa iska calanka waa iska qaadanayaan, wayna soo baxayaan, laakiin ma oga micnaha ku fadhiso. Laakiin waa maalin culus oo aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed ugu weyn. Marka dadka hadda dhibka Soomaaliya ku wadana waa dadka waqtiyadan dambe soo hana qaaday, mana dareensano dowladnimada iyo qiimaha ay leedahay nolosha.
Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegay in gumaysigii ee Soomaaliya ka xorowday in mid ka daran hadda ay ku jirto. Hadalkaasi marka iyo ka hadda sheegayna miyuusan islahayn?
Aad iyo aad, waa taa hadda aan sheegaynay, kaas uu isleeyahay. Sababta wuxuu dhahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay waxaa loo soo adeegsado leeyahay wadankoodii iyo danahoodii. Marka asaga wuxuu ula jeedaa dadka waxaa kamid ah Al-Shabaab oo kaleeto iyo wadamo kale oo dad kale oo dana siyaasadeed ka leh ay waxay usoo adeegsadeen uu leeyahay gudaha Soomaaliya. Marka xornimadii iyo qiimihii noloshii 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun ay leedahay xataa ma oga. Marka danahooda ayay ka weyn, shilmaad yar ay qaataan ayaa waxaa ugu weyn oo leeyahay inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan ama xornimadii aysan dareemin ama gumaysi dadban ay ku jiraan. Marka taas ayuu sarbeebayaa, warkiisana wuu cad yahay, Cukaash.
Madaxweynaha Hirshabelle dib ugu laabtay Jowhar, isla markaasina hanjabaado ayaa kasoo yeeraya. Hanjabaadaas maxay ku salaysan yihiin?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Ninka la yihahdo Guudlaawe uu ku laabtay Jowhar, laakiin wuxuu dhaha dagaalkeena laba meel ayuu ku socdaa. Midda koowaad oo ah abaaraha oo ka jira Soomaaliya waa inaan la dagaalanaa, midda labaadna waa inaan la dagaalanaa ayuu leeyahay ururka Al-Shabaab. Marka wuxuu dhaha labadaas dagaal ayaan u diyaar garoobeynaa. Shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadaano, ciidamada iyo qalabka sida iyo kuwa booliiska iyo mid walba meel bay joogaan ha ogaadaano. Marka wuxuu ka wadaa in marna gurmad la fidiyo oo dadka shacabka abaaraha la gaarsiiyo, wax la gaarsiiyo, marna wuxuu ka wadaa in la dagaalamo oo Al-Shabaab lala dagaalamo oo gobolka laga xoreeyo. Marka dagaalkeena wuxuu dhaha waa laba wajiile, labadaas waji ayuu ku socdaa, mid abaarta ah iyo mid Al-Shabaab ah.
Waxaa jira khilaaf xoogan oo hadda soo baxayo, kaasi oo udhexeeyo Jubbaland iyo Puntland, oo ah laba xukuum, laba maamul oo waayadii u dambeeyey mataqaana ay ku lahaa saameyn weyn dowladda Soomaaliya, isla markaasina xilliga hadda Farmaajo uu joogay aada uga soo horjeeday, saaxiibo dhowna mataqaana aada u ahaa, dagaalna kula jiray siday u ridi lahayn Farmaajo. Markay rideen kadib iyagaa khilaaf ka bilowday. Khilaafkaas muxuu ku salaysan yahay?
Wallaahi Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Dagaalkaas wuxuu ku salaysan yahay, horta waxan waa siyaasad, siyaasadduna saaxiib joogta ma lahan, dan joogta ayay leedahay. Marka dadka marka hore isku soo dhawaashada ay sameynayeen, Deni oo kale wuxuu ku kambeyn gareeyey in Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha ka saari doono, laakiin muusan sheegin inuu madaxweyne noqon doono. Marka Axmed Maxamed Islaam iyo asaga siyaasadda ay isku jijiidayeen. Marka marna waxaa dhulka la dhigtay Deni, marna waxaa dhulka la dhigtay Axmed Maxamed Islaam. Marka laba guddoomiye ku-xigeen ayaa heshay Puntland, Axmed Maxamed Islaamna wuxuu helay ra'iisul wasaarihii. Marka waxaa sabri la oo weli dagaalkii iyo ciilkii qabo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, oo marna waaye madaxtinimada, marna ku guuldareystay ra'iisul wasaare, marna ku guuldareystay inuu wax kale oo usoo gudbiyo Jubbaland, oo mar walba nin madaxweyne ka ah Puntland oo soo helo ama nin ra'iisul wasaare oo Jubbaland ka socdo Puntland inuu keeno. Marka dagaalka wuu sii balaartay, ayagana way ishaystaan, way isku dhegan yihiin, laakiin horumar kamaysan gaarin. Siciid Cabdullaahi Denina meel cidla ayuu fadhiyaa, Cukaash.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhankaas iyo Etoobiya, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Etoobiya Getachew Assefa ayaa lagu xukumay 18 sano oo xarig ah isaga oo maqana. Maxkamadda sare ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku xukuntay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Etoobiya Getachew Assefa 18 sano oo xarig ah iyo weliba ganax lacageed oo dhan 20,000, 200,000 oo bir isaga oo maqan ah. Getachew Assefa ayaa waxaa lagu soo oogay dambiye ah inuu galay xuquuqda aadamaha, isla markaasina uu xasuuq ba-an uu ka geystay guud ahaan dalka Etoobiya. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay xidhay xuduudda ay la wadaagto Suudaan, gaar ahaan dhinaca gobolka kala dhexeeya saddex geesoodka ah ee u dhexeeyo dalalka Suudaan, Etoobiya iyo weliba Eritrea. Colaada u dhexeysa Suudaan iyo Etoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay noqoto mid gobolka kusii fid, islamarkaasina saameyn aada u xoogan ku yeelata. Beesha caalamka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay baaq u kala dirayeen dowladaha Suudaan iyo weliba Etoobiya. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay ku faantay inay iyada ay la wareegtay gacan ku-haynta gobolkii muranka badan uu ka taagnaa, islamarkaasina aysan jirin cid ay gorgortan ay kala gelayso. Midowda Africa ayaa waxa uu baaq u diray labada dhinac ee colaadda ay ka dhexeyso, waa militariga Suudaan iyo weliba Etoobiya, iyagoo u baaqay inay wada hadal ay ku dhameeyaan colaadda laga soo sheegayo inay udhexeyso labada wadan. Etoobiya ayaa waayihii u dambeeyey waxaa ka jiray colaad sokeeye oo gudaheeda ah, iyada oo xilligan hadda sheegtay inaysan taag u haynin inay dagaal banaanka uga yimaado inay gasho. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan kooban ee ku falanqeyneynay war wixii daray dibada nagu soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid ka xigo ku kulmina deebada, nabadgelyo.